Baarlamaanka labada aqal, guddiga dastuurka madaxa bannaan, halka baarlamaanka wixii joogo, asalaamu calaykum. Mudan guddoomiye, salaan ka bacdi, waa ku faraxsanahay amaadkaaga baarlamaankana jawigiisa waa ku faraxsanaa. Howl badan aa la qabtay, diyaarna waa u nahay. Waxaa soo helay wax badan uma soo istaagin. Xildhibaanada qaarkoodna warkooda waa ila fiican yahay, qaarna warkooda xaqiraad aan ka arkaa. Anaka dowlad goboleed aan ebedkeed faragelinay lama arag. Gobolka Banaadirna waa la wada degan yahay. Koonfur Galbeed aanan waxba ka sheegin abadkeed, siday isu dhisaysana ma diidin. Galmudug aanan wax ka sheegin, Hirshabelle aanan ka sheegin, Jubbaland aanan ka sheegin, wixii kale oo dhan aanan wax ka sheegin. Cid aan ka baryayna ma jirto. Gobernatoore haddaan leenahay waa joogyahay. Shirka maxaa loo qabtaa haddii gobernatoore leeyahay? Ha ahaado. Guddoomiye ishaag, guddiga maxaa dastuurka maxay u qabteen? Gobernatoore waaba joogyaaba ah, muungaabaa ah. Haddaan la gaadsiin karin wixii dadka kale uu qabo haddooban helay, maxaa dadka loo howlbeelshay? Gobolkan dadka laguma xaqiro, laguma dulmiyo, waa la wada leeyahay. Ma waxaa loo diidan yahaa magaca? Haddii hoggaamiye la noqdana hoggaamiyanimadii, haddii gobernatoore laga wada dhigayana gobernatoorihii, haddii oo wax kale magac kale loo baxay, magaci kale oo lamid ah magacaha kale, maxaa loogu qasbaa oo gobolka Banaadir loogu qasbaa? Hadda wiilkaas waa Koonfur Galbeed, madaxweynihii Koonfur Galbeedaa soo degay, waxaa soo dhoweyhaa guddoomiyihii gobolka Banaadir. Maxaa la iskugu qasbaa? Asaga ugu daraa maaha. Guddoomiye waa ogahay Koonfur Galbeed dadkaan ugu jecelna, laakiin kulli warwaray isu soo yidhiheen ama ha ku jiro. Runtaan sheegaa, waa soo tashadeen. Guddoomiye, anaguma tashanno, laakiin wixii dadka simaayaan rabnaa, dadka inna lala simo kaliyahaan rabnaa. Waxaa la leeyahay madaxweynihii Puntland aa soo degaa, gobernatoorihii gobolka Banaadir aa soo dejihaa, intaasoo xaqiraada maan ula sii hayaha. Guddoomiye, dastuurkan waxaa 1 iyo 2 loogu qoray waa in 1 aan ka gudubno, labana aan tagno. Xaquuqu dheeriyana kuma rabno. Dowladdu waxay hadda hesho ha hesho, laakiin magaca kaliya aan ku rabnaa. Asagaas yaa naloo diidi. Intii noo ogolna waa ku mahadsan yihiin, intii noo diidanna waa ku mahadsan yihiin, laakiin waxaan ka rabnaa inay codka noo oggolaadaan. Salaamu calaykum.
Xildhibaan Cabdifataax Qaasim.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoonka labada aqal, howlwadeena, xildhibaanada sharafta leh iyo howlwadeennada hay'adaha amniga, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxaan si gaara u mahad celinayaa guddiga dastuurka, gaar ahaan kuwa labada aqal iyo kuwa madax bannaan, howsha adag ee qabteen, iyo guddoonka labada aqal oo runtii mas'uuliyad iska saaray. Waxaan rabaa inaan intaanan guda gelin qodobka inaan qodobo dhowr ah caddeeyo uu guddoomiyaha qaar ka mid ahna ku bilaabo hadalkiisa. Muhiimadda waxa waaye dastuurka markii laga hadlaayo oo aan rabno inaan dastuurka ka doodno, ansixino. Guddoomiyaha wuu sheego, wuxuu yidhi 800 ergo in ka badan ayaa ansixisay. 800-daas boqolna waxay u xil saaratay labada aqal ee maanta joogta. Labada aqal ee maanta joogtana macnaheedu waxa weeyaan iyada keliya ayaa xaq u leh inay dastuurka cusub samayso ama dastuur qodobo ka mid ah wax ka beddesho ama cutubyo ka mid ah wax ka beddesho. Ragga odayaasha ah maanta shirka berita iyo wixii ka dambeeya u bilaaban doonana, iyo ragga kale oo iyagana xildoonka ah ee musharax madaxweyne ah iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, gebigoodaba maalintay sharaxnaayeen hal waxayna weydiisteen oo ah: walaalayaalow, na doorta ama i doorta, waxaan qabanayaa dastuurka inaan dhammaystiro ayaan qabanayaa. Macnaheeda hadalkaa markay leeyihiin waxay qirayaan cidda dastuurka laga codsanaayo inay tahay cidda xaqa u leh dastuurka inay iyadu ka hadasho. Midda labaad waxay tahay halkani waa halka ay ku midaysan yihiin Soomaali Maxamed oo idil ma dhahay, laakiin beelaha inta ugu badan ee Soomaaliyeed ay ku wada jiraan. Qalad horaa la galay oo aqal saraa waxaa lagu qaybsaday maamul goboleed, ayadoona maamul goboleedyadu aanay wada sinneen oo cidi laba leedahay, cidi hal leedahay, cidi saddex leedahay, cidina aan waxba lahayn. Ma rabno qalad kale marka inaan galno oo dastuurkii ummadda ka wada dhexeeyey ee social contract, heshiis bulshaha ahaa, in laba qolo oo tan iyo lixdankiiba wixii iska haystay in iyagii haddana loo celiyo, la yidhaahdo waxa waaye teendhada ha loogu geeyo ama ha loogu geeyo xalan, ha loogu geeyo berito. Wax la aqbali kara ma aha. Guddoomiye, taariikh ahaan markii la fiiriyo wakhtiyada dhow weliba baarlamaanka wuxuu xaq u lahaa, baarlamaankii sagaalaad oo aad ka mid ahayd, in qodob laga beddelay oo laga saaro oo ah madaxweynaha inuu baarlamaanka kala diri karo. Baarlamaankii ayaa istaagay, qodobkaas waa la tiray waana fulay. Baarlamaankii tobanaad xildhibaano annaga naga mid ah oo xildhibaan Saabir iyo xildhibaan Xasan Maclin ay ka mid ahaayeen xasaanadda laga qaadi rabay, baarlamaanka isagaa u istaago oo yidhi sida guddoonka xilka loogu qaadaya baarlamaankana xubintiisa looga qaadaya. Waxaa jirtay in guddoomiye bangiga in laga dhigo qof ajnabi ah, baarlamaanka waayo cidda diiday oo ka hor tagtay, waana fulay. Waxaa jiray sidoo kale muxuu ahaa isla dastuurkan haddeertaan aan ka shaqaynayno, baarlamaanka hadda markaan furnay waxaan ansixinay in 5 sano muddaxileedka baarlamaanka uu yahay. Ma aragno xildhibaan ka hadlaayo arrintaas, balse jaanibka kale ee walaalaha naga aragti duwan ee iyagu ansixiyey qaybna ka ahaa ayaa maanta waxay u ololeynayaan ay leeyihiin baarlamaankii ay ka tirsanaayeen inay waxa weeyaan diidaan waxyaabaha iyaga ay ansixiyeen. Baarlamaanka ma noqon karo ama dastuurka ma noqon karo ama xeer kastoo dalka laga soo saaro ma noqon karo afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd, qaarna in la qaato qaarna la diido wax la aqbali kara ma aha. Waa in si toos loo wada qaataa. Cidda leh marka mas'uuliyadda oo aan rabno inay mas'uuliyadda si toos ah u qaadato oo aan rabno inaan ku garab istaagno, weliba si cod dheeri aan ku garab istaagno, waa guddoonka baarlamaanka. Baarlamaankan wuxuu yaalayaa halka aad dhigtaan. Haddaad baarlamaanka maanta rartaan oo aad raggaas u geysaan, macnaha baarlamaankii magaciisa iyo muunadiisa iyo heybaddiisa idinkaa dilay. Haddii aad soo istaagtaan, madaxweynaha wuxuu u taagan yahay inuu ilaaliyo sharciga dastuurka oo hooyo ee u tahay. Waa in isaga lagula xisaabtamaa waxa halkan aan laga ansixinin, waa uu isagana saxiixay, waa wax lama taabtaan ah oo dib aan looga noqonaynin.
Madaxweynaha waa in taasi loo sheegaa, xukuumaddana waa inay taas ku dhaqantaa, hay-adaha caalamiga ama international communitygana waa in loogu dhibciyaa dhagaha. Dowladahooda waxay ku dhisan yihiin institution ay ku dhisan yihiin oo hay-ada baarlamaani ah. Hay-adahooda baarlamaanka ay ixtiraamaan, iyaguna waa inay ixtiraamaan hay-adda Baarlamaanka Soomaaliya ay leedahay. Xildhibaanadeennana wacyigeena waa inaan furnaa. Awooddeena ayaan si majaan ah inta isaga bixinay arag kaloo nala mid ah ama waxa weeyaan u dhisan qaab muxuu ahaa aan dhihi karo qaabkii 91-dii aan u burburnay ee saddexda xarfooda u dhisan ayaan rabnaa maanta awooddii inaan ku matal aan ku wareejino si majaanan ah. Marka waxaan guddoonka kula dardaarmayaa, maanta hal shay ka taga. Halka shay aa ka tagaysaan waa legacy. Baarlamaankii sagaalaad waxaa la dhahay baarlamaankii Guddoomiye Jawaari, lama sheegeenin Mahad Cawad iyo ragga kale lama sheegeenin. Baarlamaanka 10aad waxaa la sheegaya Guddoomiye Maxamed Mursal. Baarlamaankana waxaa la sheegayaa Guddoomiye Aadan Madoobe. Waa in uu noqdaa baarlamaankii Guddoomiye Aadan Madoobe wuxuu ka tagay legacy ah dastuurkii inuu wax ka bedelay, dhammaystiray inuu noqdo. Intaas haddaysan ahayn, guddoomiyow, cid kalaan xilkii iyo wixii ku wareejine yaan lees daalinin. Ummadda Soomaaliyeedna 329 xubnood canshuurtooda yaanan cunin, mishaarkooda yaanan cunin, aan iska fasaxno. Shanta golaha sare shan u yar ha ii sheegin, dalka ha iska noqdo, waa talin jirtayna ha taliyaano. Intaas waxaa weeyaan aan kaga baxa qodobkaas. Qodobka aan ka hadlaayo dhanka markaan usoo laabto qaab dhismeedka dowladda ama heerarka levelka uu yahay, waxaan la qabaa qolooyinka afarta soo jeediyey saddexda in laga bedelo oo qaybta gobolka lagu daro. Qaybta kale xigta ee looga hadlaayo maqaamka runtii ragga qaarkooda waxay ka fiiriyeen xagga isballaarinta juqraafikala fiiriyeen, laakiin isballaarin demography ayaa dhici kara oo micnaheedu yahay politically. Xamar ama Muqdisho markii laga hadlaayo, Soomaali Maxamed way u wada dhexaysaa, canshuurtoodiya waxa weeyaan ku wada jirto, waxa weeyaan dhaqaalahoodiya waxa weeyaan wada yaalo. Laakiin haddana waa in ay mudnaan jirtaa dadka asal ahaan ka soo jeedo, waa in mudnaan gaar ah la siiyaa. Ma diidanna caasimadda inay maqaam noqoto, wayna dhibaysaa in la yidhaahdo guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu soo dhaweynayaa, siduu Xaaji Muuse sheegay, madaxweyne hebel. Waxaan rabnaa the same xuquuq uu maamul goboleed leeyahay oo madaxweyne aad u bixiseen oo haddeertaan laga tiray hogaamiye loo bedelay in la yidhaahdo hogaamiyaha ayaa wuxuu soo dhaweynayaa hogaamiyaha. Laakiin waxa meesha ku jira waxa weeyaan waa maamul goboleed ama Banaadir State ay Soomaaliya oo dhan iska aragto oo xuquuq ay ku wada leedahay, iyadoo mudnaan la siinayo dadka asal ahaan ka soo jeeda, not only dadka degan. Arrinta kale ee ku saabsan awoodaha dowlad goboleedyada adduunka, aan raahday xuduudaha, xuduudda hadda noo taalo realityga markii laga hadlo waa xuduud qabyaaladeed waaye, ma aha xuduud juqraafi ma aha. Waxaan kugu caddaynaya waxaa weeyaan Galmudug ayaa waxaa la yidhi waa gobol iyo bar. Macnaheeda maxa waaye? Xuduudda Gaalkac ayaa la kala jaray. Ma waxaa loo kala jaray geographically? Looma kala jarin. Waxaa loo kala jaray waa la soconaa. Xuduuddaasi iyada ah ma ka tilaabi karnaayo federaal la fahmi karo oo dadka si geographically ah waxa weeyaan oo xuduuda u dhexayso miyaan waxa weeyaan qaadan karnaa? Mise hadday tahay dee middaan haddeertaan oo laga hadlaayo demographicallyka ama qabyaaladda ku salaysan, haliska daayo, noo celiyo baarlama muxuu ahaa 18-kii gobol. Gobol kastana waxa waaye dadaa wada degan, 18-ka gobol hala qaato, naga daayo laba gobol iyo ka badan iyo saddex iyo gebigeedaba waxa waaye meesha la kansalo. Midda kale, marka lagu saleynayo qodobka kale ku saabsan tirada, 99 may noqonaysaa, 7 may noqonaysaa, cid waliba waxay rabtee waxa way samaysatay. Haddii loo fiiriyo isla iyada laftirkooda, laba gobol iyo saddex gobol dadka degan waxaa laga yaabaa Shabeellada Hoose inay ka dad badan yihiin, ama Jubbada Hoose inay ka dad badan yihiin, ama inay ka dad badan yihiin Shabeellada Dhexe ama Hiiraan ay ka dad badan yihiin. Laakiin gobol ahaan uu saddex gobol yahay, dadkiisana waxa weeyaan ay kala bar hal gobol ay yihiin. Marka waxaan aaminsanahay aniga maamul goboleed kastaba tirada isaga uu yeelanayo, isagoo u fiirinayo dee awooddiisa dhaqaale, isagoo u fiirinayo awooddiisa dadeed, inuu ku saleeyo Dastuurkiisa inuu ku saleeyo ayaan waxaa weeyaan aaminsanahay. Aad iyo aad aa umahadsantihin.
Xildhibaan Cabdifataax Caraaye.
Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, ama bacd. Waxaan toos u gelayaa doodeeda oo ah cutubka shanaad, qodobka 63aad ee ka hadlaya maqaamka caasimadda. Xulashooyinkii la soo gudbiyey, waxaan aniga aragti aan soo jeedinayaa in la qaato xulashada labaad ee sheegaysa in maqaamka caasimaddu ay noqoto dowlad goboleed caasimad ah. Sababaha aan ku dooranayna wax baan ka dhahayaa. Marka koowaad, maamul iyo matalaad dheeraad ah. Haddii Muqdisho ay noqoto caasimad dowlad goboleed ah, waxa ay yeelanaysaa maamul u gaar ah sida dowlad goboleedyada kale, taasoo ka dhigan in dadka degan Muqdisho ay heli doonaan matalaad buuxda oo siyaasadeed, dhaqaale iyo mid sharciyeedba. Sidoo kale, xuquuq la mid ah dowlad goboleedyada kale. Muqdisho waxay heli doontaa xuquuqda iyo awoodda oo la mid ah kuwa dowlad goboleedyada kale, sida samaynta dastuur, baarlamaan iyo xukuumad u gaar ah, taasoo sare u qaadaysa cadaaladda iyo sinaanta dadka reer Muqdisho. Xasilinta cabashooyinka matalaad la'aanta. Waxaa jiray cabashooyin badan oo ku saabsan in Muqdisho aysan lahayn matalaad rasmi ah oo la mid ah dowlad goboleedyada. Haddii ay noqotona caasimad dowlad goboleed ah, waxaa xal loo heli doonaa arrintii ku saabsaneed xalinta cabashooyinka matalaad la'aanta ah. Horumar iyo adeeg furan. Maamul dowlad goboleed waxa ay u sahlaysaa Muqdisho in ay si madax bannaan u horumariso adeegyada bulshada, amniga iyo dhaqaalaha. Haddii aan in yar isku day inaan ka jawaabo su'aalihii hoos yaalay, haddii xulashada labaad aan qaadanno, midda koowaad oo ah maamulka caasimadda uu noqonayo Muqdisho haddii ay noqoto caasimad dowlad goboleed, maamulka caasimadda waxa uu noqonayaa maamul dowlad goboleed leh madaxweyne, golaha wasiirada ama xoghayaasha iyo hay'adaha kale ee fulinta sharci darinta iyo garsoor leh. Maamulkani wuxuu u madax bannaan yahay arrimaha gudaha sida horumarinta amniga, dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada. Golayaasha ay yeelanayso caasimadda. Caasimadda waxa ay yeelanaysaa golayaal la mid ah kuwa dowlad goboleedyada kale, sida baarlamaan dowlad goboleed, golaha wakiilada caasimadda, xukuumad dowlad goboleed, madaxweyne ama horjooge iyo golaha wasiirada, garsoor dowlad goboleed, maxkamad madax bannaan ama maxkamado garsoor madax bannaan. Sidoo kale, degmooyinka hoos yimaada Muqdisho waxa ay yeelanayaan golayaal dagaal, golayaal degmo iyo maamulo hoose. Muxuu noqonayaa xiriirka caasimadda iyo xukuumadda dowladda federaalka? Xiriir sharciyeed iyo mid maamul. Dowladda federaalka iyo caasimadda waxa ay yeelanayaan xiriir sharciyeed oo qeexan, sida in dowladda dhexe ay mas'uul ka tahay arrimaha federaalka sida difaaca, siyaasadda, arrimaha dibadda, lacagta iyo wax lamidka ah, halka dowladda hoose ee caasimadda ay maamusho arrimaheeda gudaha. Iskaashi iyo wadar oggolaansho. Waxaa jiri doona iskaashi iyo wadar oggolaansho arrimaha quseeya labada dhinac, gaar ahaan marka ay timaado adeegyada muhiimka ah iyo ammaanka guud ee caasimadda. Matalaadda caasimadda ee golayaasha dowladda, baarlamaan federaalka. Haddii ay Muqdisho noqoto dowlad goboleed, waxa ay yeelanaysaa matalaad rasmi ah oo buuxda ka dhex muuqata labada aqal ee baarlamaanka, aqalka sare iyo golaha shacabka, sida dowlad goboleedyada kale ee dalka. Golaha wasiirada. Waxaa dhici karta in xubno matala Muqdisho loogu daro golaha wasiirada si loo xaqiijiyo in codka caasimadda laga maqlo heerarka qaranka. Hay'adaha kale ee dowladda, matalaad gaar ah ayaa la siinayaa Muqdisho si loo ilaaliyo xuquuqda dadka deggan iyo horumarka caasimadda. Waxaan ku soo gabagabeynayaa doorashada ah in Muqdisho ay noqoto caasimad dowlad goboleed ah waxa ay horseedaysaa maamul, matalaad iyo horumar dheeraad ah. Waxaa la xaqiijinayaa in dadka deggan caasimadda ay helaan xuquuq la mid ah kuwa dowlad goboleedyada ah, ayada oo la ilaalinayo kala soocidda awoodaha dowladda dhexe iyo kuwa deegaanka. Aniga oo xulashada qodobkaas ku salaynayo, waxaan rabaa markii aan dib u laabano qodobka 62aad farqadiisa shanaad, guddiga waxaan weydiinaynaa Haddii ay tahay in maqaamka caasimadda il gooniha lagu fiirinayo haddii kale, sababtoo ah farqada cutubka qodobka 62aad farqadiisa shanaad waxay sheegaysaa dowlad goboleed waxaa ku midoobi kara labo, saddex ama afar gobol oo deris ah, ayaga oo xur u ah deganaanshiyahooda. Waxaan soo jeedin lahaa haddii qodobkani uu yahay qodob yacni aanan ku saabsanaynin maqaamka caasimadda oo si gooniha loo fiirinayo, in laga dhigo gobol iyo wix ka mid ah. Waa mahadsantihiin.
Senator Leyla Axmed Ismaaciil.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mahadsaned mudane guddoomiye, xildhibaanada labada aqal iyo xildhibaanada labada aqal iyo howlwadeennadaba waa salaamaya. Waxaan rabaa aniga qodobka keliya inaan ka hadlo maamul goboleedka magaalada Muqdisho, caasimadda, matalaadda caasimadda. Aniga ciyaalka xaafadaan ahay, reer Muqdisho aan ahay, reer Madiinaan ahay, marka labaadna sanatarada lagu doortaan ka mid ah. Marka si khaasaan anigu u matalaa gobolka Banaadir, marka waan ku qasbanay inaan ka hadlo. Caasimadda maxaa la yidhaahdaa, maamul goboleed inay noqoto wax diidaya ma jiraan. Dowladda federaalkana ay deganaato. Dowladda federaalka ah waxay mas'uul ka tahay ciidamada, maxaa la yidhaahdaa, iyo hay'adaha dowladda oo dhan. Iyadoo degan baa laga samayn karaa si special ah oo maxaa la yidhaahdaa ay soo xareeyaan guddida madaxa bannaan ee doorashooyinku. Haddii la yidhaahdo maamul goboleedka, waxaa loo odhan karaa hal gobol iyo wixii ka badan. Hal gobol iyo wixii ka badan waxa weeyaan, haddii la yidhahdo hal gobol, macnaheedu waxa weeyaan ummaddaa kala tegaysa. Hadda Somaliland waxaa lagu haystaa yeenay naga tegine, ha maxay tahay, haynoo joogto dalku, yaanu kala tegin haddii la yidhaahdo. Laakiin hal hal maamul iyo hal hal magaalo iyo hal hal gobol baa waxay noqon doonaan maamul goboleed la siinaya. Macnaheedu waxa weeyaan in la kala tegayo. Marka si aan loo kala tegin oo aanay Soomaaliya u kala tegin, innaga laftirkeenaaba laynagu sheegaa wax 20 malyan ahe, si aynaan u kala tegin laba gobol iyo wixii ka badan. Caasimaduna waa special case, way ka duwan tahay taas. Ma aha, maxaa la yidhaahdaa, lama odhan karo waxa weeyaan maxaa la yidhahdaa hal gobol, laakiin waxaa la odhanaya waa special case. Dadka magaalada deganina waxay xaq u leeyihiin inay helaan matalaad oo ay rabaan, oo weliba in badan ay inagu soo celceliyeen. Baarlamaankiyaa hadda fadhiya, Ilaahay baa nasiib inoo siiyey innaga inaynu ka hadalno. Marka waxaan ku celcelinayaa oo aan ku waafaqsanahay xildhibaanadii iyo senataradii iga horreeyey, maamul goboleed in laga dhigo oo dhex degan maamulka gobol, maxay tahay, xukuumadda federaalkuna ay dhex degan tahay, iyaguna maamul goboleed ismaamula, xuquuqda ay maxaan idhahdaa maqana la helo. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya, waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay sidaa waqtiga noogu beeqaamisay wasiir. Xildhibaan Zuhuur Xaaji Culusow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiyaha labada aqal, xildhibaanada, senatarada, bahda saxaafadda, guddiga dastuurka, labada guddi, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qodobka 63aad, meeqaamka caasimadda, xulashada koowaad, farqadiisa afraad waxay u qoran tahay oo u qoran sida tan: xeerka doorashada federaalka waa inuu siiyaa muwaadiniinta degan magaalo madaxda xaqna ay ku dooran karaan wakiilo ku matala golayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waana in ay matalaadaas ku weynin deganaanshaha ay degan yihiin magaalo madaxda dowladda federaalka awgeed. Waxaa ognahay matalaadda labada gole markii laga reebo aqalka sare, matalaadda golaha shacabka in lagu qaybsaday qabaa'ilo.
Marka meeqaamka la sameeyo oo loo oggolaado inay maamul goboleed federaalka ku hoos nool ay yihiin, ma waxaa la siinayaa xildhibaano ku matala golaha shacabka, mase xildhibaanadii hore oo Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhan laga soo ururiyey ayagana qeyb loo siinayaa? Arrintaas waxaan u malaynayaa inaysan ay isqaban karin. Ani waxaan soo jeedin lahaa xulashada koowaad in la qaato ay Muqdishona meeqaam hesho oo aqalka sare ku matalo, sababtoo ah caasimadda Soomaaliya annaga dhan caasimadeenni waayo Muqdisho. Dad waxaan u jeedaa si gaara in loo la isu lahaysiinayo. Soomaaliya oo dhanaa ku nool, cashuurta annagoo dhanaa wada bixino. Hadda dal kasta wuxuu u baahan yahay caasimad. Ani waxaan soo jeedin lahaa inay noqoto caasimadda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo matalaad ku leh aqalka sare oo matalaadeeda leh. Gubernatorka magaalada Muqdishona markaan aan senatarkeena aan xusa hadalkiisa, waa inuu meeqaam yeeshaa, asagana lasoo dhoweeyaa sida madaxweyneyaasha oo goboleedyada, asagana loo xuso xaq buu u leeyahay, maa inuu soo dhoweeyo, sababtoo inay meeqaam yeelato, matalaad yeelato, laakiin caasimadda Banaadir inay noo ahaato. Gobolka Banaadir ayaa wax walba ka weyn, lianna gobolka Banaadir waxaa waaye maamulka keliya oo ma aragtay ka bannaan qabiil iyo inuu dowladd isku taago oo dowladda u hoggaansan waayo. Marka hadda haddii la dhaho hal gobolaa laga dhigayaa, ma aragtay, ii sheeg, maamul la siinaya, marka Soomaali waa lasii kala fogeynaa, ma fahamti? Ani waxaan qabaa in ma arkin oo Muqdisho ay noo ahaato caasimadda dowladda federaalka Soomaaliya. Nidaamka federaalka qodobkiisa 62aad farqadiisa lixaad, ugu yaraan laba gobol iyo in ka badan ayaa ku midoobi karo dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka iyo xeerar u gooni ah. Ani waxaan soo jeedin lahaa laba gobol iyo wax ka badan. Horta waa qabay in oo gobol iyo bar uu noqdo dowlad, laakiin saaxiibkay Jaaga markuu dhahay Afgooye iyo markaa ku darsanaa waa booday taas. Marka waxaan leeyahay laba gobol iyo wax ka badan ayaa waxaa noqon kara dowlad goboleed. Kaftan waaya. Qodobka 67aad korjoogteynkaas. Qodobka 61aad, heerka dowladda. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ka kooban tahay saddex heer dowladeed oo kala ah dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo dowladda hoose. Ani waxaan qabaa in laga dhigo laba dowlad oo ah dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, sababtoo ah meeshaas waxaa ka dhalan kara conflict. Qodobka 64aad, mabaadi'da federaalka, farqadiisa F, heerarka kala duwan ee dowladda ay si cadaalad ah ay u wadaagayaan una qaybsanayaan khayraadka iyo dakhliga dalka. Waxaan yacni soo jeedin lahaa si cadaalad ah in loo qaybsay oo equity ah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan wacaynaa xildhibaan Aweesle, Awees dhegay.
Xildhibaano.
Point of order uu ahaa, marka point of order aan siinaynaa.
Bismillaah, guddoon, waa mahadsan tahay. Waxaan u soo istaagay wax yar. Waxaan halkan ka maqlayay walaalo ka hadlaya maqaamka magaalada Muqdisho. Waxaan u soo istaagay inaan horta wax yar caddeeyo. Magaalada Muqdisho waxaa lagu doortay xildhibaanada ka soo jeeda beesha shanaad iyo Somaliland. Ayagaa waxay xaq u leeyihiin intanada kaleoo meesha fadhida, Banaadiriga, Banaadir, sorry, Banaadiriga iyo waxaa lagu doortay iyo xildhibaanada kale walaalaha ah. Waxay runtii xaq u leeyihiin intanada kale qoloba meelay ka timid. Sidaas darteed waxaa ku nool 4 milyan iyo dad ka badan.
Waxaa laga yaabaa maamul goboleedyada kale intaas inaysan ku noolan iyo inu dhow. Waxaa yar u soo istaagay magaalada Muqdisho, magaalo Soomaaliya wada leedaha weeye. Waxaana rabaa maqaamka Muqdisho in maamul goboleed laga dhigo inta Soomaali in xaquuqdeeda ku wada jirta, sida loo kala deganya waa loo kala badsan karaa. Walaalaha reer Koonfur Galbeed waxay uga dadka kale uga dhow yihiin, runtii waa deegaankoodii, marka xanuun gooniyay ku hayaan in intaas loo fahmaan rabnaa inaan u sheego. Inta kaleoo kalena walaalo waa la wada mid. Waxaan rabnaa in caasimaddu ay maqaam yeelato, waxaan rabnaa inay maamul goboleed noqoto, qof kastoo Soomaaliyana xaquuqda ay ku leedahay ay ka hesho. Sidaas darteed yaanna isku soo riixriixin xaafadda anigu aan ka soo jeeda, yaan gooni loogu riixin. Waxaan codsanayaa inaad ka samaysataan caasimadda iyo in la kala saaro si xaquuqda 40 milyan u hesho. 40 milyanna waa Soomaaliya, ogaada, ma aha xaafad gooniya. Marka intaasaan rabaa inaan runtii aan u soo istaagay doodda inaan ku salayno war 4 milyan oo Soomaaliya deggan see xaquuqdooda ay ku helaan. Midda labaad, baarlamaankana wuxuu xaq u leeyahay in 54-ka senatar la bedelo, in tiradooda la badiyo, in deegaanada cusub ee dhismaya wax loogu daro. Marka insha Allah waa mahadsantihiin walaalayaal. Waxaan u soo istaagay in aan intaa caddeeyo oo aan xaafad gooniya lagu soo riixin. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Nuur Afey.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoonka labada aqal, xildhibaanada labada aqal, guddiga madaxa bannaan iyo guddiga kale ee korjoogtaynta iyo dhammaan shaqaalaha iyo saxaafaddaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudana guddoomiye, waxaan rabaa inaan ku hormaro runtii baarlamaankan 11aad shaqo badan buu qabtay, balse waxaa laga siibay xididkii dhiiranaanta baa laga siibay baarlamaankaad mooddaa. Waxaan fagaaro badan ka sheegnay baarlamaankan shaqada uu qabto inay sharci tahay oo baarlamaankan wax alla wixii mara ay sharci yihiin, madaxweynahana uu siixo. Waxaan marka leenahay dastuurkan shaqan ka soo qabannay, afar cutub baan ansixinnay, tii kalena waa ku guda jirnaa. Shaqadiisana innagaa iska leho, laiskuma haysto, baarlamaankaana xaq u leh. Kow, waxaan rabnaa mas'uuliyiinta dowladda, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, waa mas'uuliyiin Soomaaliyeed. Cidday doonaan bay la shiri karaan, cidday doonaan bay Soomaali isu soo dhoweyn karaan, laakiin shaqooyinku waa noo kala soocan yihiin. Shaqada dastuurka baarlamaankaana iska leh. Annagoo ixtiraamayna shaqooyinkooda iyo howlahooda ku ixtiraamayna, annaga shaqadeenna in nagula ixtiraamo wey. Haddii madan lala shirahayo, haddii mucaarad lala shirahayo, haddii lala shirahayo beel caalam, intaba shaqo kuma laha. Dastuurkan baarlamaankaana iskale, mas'uuliyiintana waa adig. Taas horta waa qodobka koowaad. Tan kale, doorasho. Doorasho yaa leh? Waxaan ansixinnay guddi doorasho, halkaanaan ka ansixinnay guddiga doorashada. Waxaan u igmannay Soomaaliya oo dhan saddexda heer oo doorashada guddigaas inuu mas'uul nooga yahay. Doorasho haddii laga hadlayo, madaxda dowladdoon hadda soo sheegay, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahan, waxaan u sheegaynaa guddigaa doorashada mas'uulka ah doorashada, cid kaloo lagala saa'iri kara ma jirto. Baarlamaankaanaana la xisaabtamaya. Xaqiiqada in laysu sheegaa fiican. Meeshaan arrinta ka dhacday oo baarlamaankan Soomaaliya mas'uulka ka ah, degmo walba meeshaan waa lagu matalaa.
Degmada u yar baa laba qof ku matashaa. Aniga degmadaan ka soo jeeda afar baa ku matasha. Wax alla wixii doorasho ahna guddigaasaan u daba fadhinaa, baarlamaankaana la xisaabtamaya. Cid kale oo shaqo kula ma jirto. Haddii shir madan la galaayo iyo haddii macaarad lala shiraya iyo haddii dad la soo dhaweynayo waa furanta, laakiin dastuur iyo doorasho baarlamaankaana xukuma. Intaas horta waa ina ogaataan, dastuur iyo doorasho baarlamaanka, amniga iyo la xisaabtankiisa iyo howlihiisa qaranka waa u furan yahay, laakiin dastuur iyo doorasho baarlamaankana laga xukuma. Intaas waxaan rabaa in qolo walbay halkeeda ka ogaato. Waxaa kaloo dheeri ii ah walaalaha Soomaaliya taageera oo beesha caalamka la baxay, shaqooyinka ay Soomaaliya la hayaan iyo howlahay nala hayaan waa ku soo dhawaynaynaa, laakiin Soomaaliya waxaa ka dhisan saddex heer, saddex tiir baa ka taagan. Kow waa sharci dejinta, labo waa fulinta, saddex waa garsoorka. Wixii ka Soomaaliya ay ka dhex rabaan saddexdaa tiir ha u aadeena. Dhex wareegga iyo qaska kale Soomaaliya waa inay ka joojiyaan. Arrintaasna waxaan u sheegaynaa beesha caalamka. Xaqiiqa weeye in aan isdhex orodno, dowladnimada Soomaaliya lagu dheelo, qoloba meel ka istaagto maya. Soomaaliya baarlamaankaana laga xukumaa. Waa ku celinayaa, walaalaha Soomaaliya taageera ha la xiriireeno hadday oga baahdaan Soomaaliya arrimaheeda, saddexdaas tiir baa iska leh, ha la xiriireeno fulinta, ha la xiriireeno, ha la xiriireeno sharci dejinta, garsoorkana ha la xiriireeno. Wixii ay rabaan ayagaa ka jaahil bixinaya. Laakiin haddii meel walba un la istaago, meel walba inta Xalana ka galiyo inta habartay ka gal ay noqoto, waxaas dowladnimada Soomaaliya lagu dhaawacayaa. Intaasna waa ka afeefanaynaa. Midda kale, haddii aan u soo dhaco dastuurka, dastuurkan horta waxaa la sameeyey 12-kii, afarta cutub oo innaga ka bedelnay oon ku dhiirinay ka baarlamaan ahaan moogiyi. Marka waxaan leeyahay heerarka kala duwan oo awoodaha dowladda hoosaa lagu soo daray. Waxaan ballan qaadnay inaan daadejinayno awoodaha oon hoos geenayno. Waayahaye, qaabkaan ku daadejinayno maaha qaab isqabsi inuu noqdo. Marka waa in qaab macno leh oo sharciyeysan aan ku daadejino. Dowladdii federaalka, maamul goboleedkii, dowladda hoose. Dowladda hoose intay ka jirtaa marka? Gobortoorihii gobolka aw. Hadda tusaale ahaan waxaan ognahay maamul guddoomiye degmo iyo goboratooro dhisan oo kala inay kala madax bannaan yihiin aada moodo. Marka waa in la soo geliyo heer guddoomiyihii gobolka, waa inuu soo galo meeshaas, awooddii waa inay soo gasho, ama loo daayo labada sare oo inta kale weligood baa waa isdhex yaacaysa. Labada sare in loo daayo iyo in afar laga dhiga, taasi saasay ku habboon tahay siday ila tahay. Barnaamijka caasimadda iyo aada looga hadlay. Caasimadda runtii Soomaaliya wax badan bay hadda xaq ugu lahayd. Waa soo dhoweynayaa in loo helo sharci adag oo caasimadda iyo maamul goboleedkii lagu dhaqo, laakiin in loo oggolaado maamul goboleed waa soo dhoweynaya, sababtoo ah haddee magaaladan dowladdii federaalka oo Baydhabo ka soo guurtay, anoo agaasime arrimaha gudaha halkan ayaa nimid 2007-dii bilowgeedii. Meeqa sanaa laga joogaa intaas Muqdishoaanu dowladdu ay deganayd, waana la dhex joogay, iyadoo sharci adag aan la isticmaalahayo oo meelo badan laga istaagayo. Si xal waarana loo helo waa in maamul goboleedna loo oggolaado, kadibna sharci adag oo lagu kala saarayo awoodihii in loo helo. Taasna waa soo dhoweynayaa. Waxaa kaloon ku darayaa dastuurkan mas'uuliyaddiisa annagaa iskale, waa ku celinayaa taas. Farafaraynta kale ha laga daaya. Mudana guddoomiye, labada aqal waa u dhan tihiin. Waa in la helo xarig adag ood mas'uuliyaddiisa qaadataan oo inta aan soo sheegayba xakamaynayo, waa in loo helo. Intaasna waxaan ka codsanayaa guddoonka.
Xarigga adkeeya, yaan la dabcinin Soomaaliya si ay meel u gaarto. Intaasaan kulligeen ka simannahay. Si kale haddaan u dhigo, waa xildhibaanka aqlabiyadda baarlamaanka mas'uuliyaddiisa afkooda ku hadlaaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaan Maxamed Cali Xaagaa.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Guddoonka labada aqal, xildhibaanada sharafta badan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa la daalay waan filayaa, oo xildhibaanadu waa sibay u yara caajisan yihiin, laakiin waa in la joogo qaranka loo shaqeeya aad bay muhiim u tahay. Waana ku faraxsannahay maanta baarlamanku inuu u shaqaynayo oo ay xildhibaanadu ilaa saacaddan casarkii ay joogaan. Waa soo dhoweynan, waan ku faraxsannahay. Sharaf gaara ayay ii tahay. Horta waxaan u mahad celinayaa labada guddi arrintan dastuurka wax ka beddelkiisa isku soo hawlay ee wakhtiga badan geliyey. Aad baad idinku mahad celinaynaa. Guddoonkana waxaan uga mahad celinaynaa sida habsamida leh ee ay muxuu ahaa u daadihinayaan kulamada fadhiyada baarlamanka. Waxaa kaloon aad iyo inay tahay iskugu mahad celino inaguna sida quruxda badan ee aan isku dhegaysanayno ee aan rabno inaynu juhayno mustaqbalka dalkeenna. Dastuurku waa mustaqbalkii ummaddeenna, waa wax fududna maaha, mana aha wax lagu cabiri karo aniga waxay la tahay deegaankaygu qurux badan tahay. Haddii aynu rabno inaynu wax ka bedelno xaaladda dalku ku jiro ama aynu u jeexno dariiq cusub oo aan ahayn kan maanta, nasiib darradayna haysataa basically wuxuu ku dhisan yahay dastuurkeennani ama qaabka maamul ee ay dalku u qaybsan yahay hadda qabiil. Mana ahayn oo dowlado hore oo inaga waaweyn oo Itoobiya oo deriskeenna ay tahay, markii ay ethnic group, ethnic federalism ay qaateen, waxaa meesha ka baxday ama cidhiidhi ku jirta mar kasta muxuu ahaa dowladadii strong ahayd ee Itoobiya, oo mar walba hadda waxaad maqashaan qoomiyadda Oromada, qoomiyadda Amxaarada, qoomiyadda. Innaguna clan basic federalism baynu qaadanay oo xaaladda dalkaana saamaxaysay. Laakiin aragti ahaan waxaa qumanaan lahayd ama fiicnaan lahayd innagu, maadaama aan nahay sharci dejiyaashii, inaynu fikirkeennu xor ka ahaado oo ay maanta federalismka ku dhisno. Sidee bay isku raaci karaan iyo dalku siduu u noqon karaa oo mustaqbalkiisa u dhismi karaa ulana tartami karaa muxuu ahaa dowladaha kale ee caalamka, ama siday caalamku u nool yihiin si lamida si aan ugu noolaano. Haddii aan anigu soo qaato qodobada aan wax badan waxaan la qabaa saaxiibadaydii hore halkan ka yimid, laakiin waxaan rabaa laba qodob oo muhiim aan u arko inaan halkan ka sheego, oo ah qodobka 62 oo farqadda odhanaysa labaad ee odhanaysa muxuu ah aqalka sare oo keliya ayaa go'aan ka gaadhaya dowlad goboleedyada in la yidhaha labada gole oo matalaadda la ballaariyo, because waxaaba laga yaabaa dad badan inaanay matalaadba ku lahayn aqalka sare laftiisa, go'aanka laga gaarin go'aan Soomaaliyeed u yahay, laakiin inta badan waxaa lagu leeyahay golaha shacabka. Marka in la israaciyo taasaan soo jeedin lahaa. Farqadda shanaad ee iyadna odhanaysa hal gobol iyo muxuu laba gobol iyo ka badan, waxaa odhan lahaa ha laga dhiga hal gobol, sababta oo ah wax lagu kala tegayaana ma jiro. Haddaba dowlado ayaa waxay yihiin dhisan oo ka tirsan federaalka, dowlad gobol iyo badh. Markaas iyaka madiyaa dib loogu celinaya mise kuwa cusub baa loo xadaynaya? Dastuurkuna ma kala sheegaayo. Saas darteed waxaan odhan lahayn hal gobol ha laga dhigo. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaynu ka hadlayno maqaamka Muqdisho, oo runtii aniga daraan gaara ii leh, maadaama oon 91 ilaa hadda meesha aan ku noolahay ay tahay magaalo madaxda Muqdisho, oo anigoo siyaasiya 91 ilaa hadda aan joogo oo matalaad deegaankayga dadkayga aan ku matalayay. Farxad gaara ii tahay maanta in laga hadlayo maqaamkeedii. Marka maqaamka caasimadda laga hadlayana ma aha in la siyaasadeeyo. Caasimadda dalku waxa weeyaan waa udubdhaxaadka isku keenhaya hadda midnimada Soomaaliya. Afkii maya maxay baan ka dhignay, calankii waa ku kala tagnoo, nin walba calankii buluugga ahaa waxbuu ku dhejistay oo calaamad kaluu ku sameeyey, laakiin waxa keliya isku raacsannahay waxa weeyaan inay tahay Muqdisho Caasimadii dalka Soomaaliya. Sidaas darteed waxa weeyaan waa tiirka isu keen haya ee midnimada Soomaaliya haya. Marka inaynu si deggan oo taxadir leh oo maskax iyo macno badan ku jiro ugu fikir.